Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musamaa. Acdama allahu ajrakum waaxsana cazaakum wagafara limayitikum. Walaalayaal, waxaan kelimad kooban rabaa inaan ka idhaahdo musiibadii ka dhacday iyo falkii waxshinimada runtii lahaa ee ka dhacay meesha la yidhaha Ex Control ee Afgooye iyo dadkii ku dhammaaday. Sida la sheegay, ugu yaraan 80 ka badan ay ku dhimatay halkaa, 100 ka badanna ay dhaawacu ilaa hadda uu sii maraayo. Waxaan rabay inaan idhahdo waxaa weeye, marka koowaad, dadkaasi waa dad shuhada ah, waa dad gacan ka xaqdaran ay dishay, waa dad gubtay ood aragteen, waa shuhadaa fi laakhira biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Nataraxam calaa arwaaxihim, inaynu u ducayno. Allahuma ajcal lahum fi lqabri rawdata min riyaadi iljanna. Ilaahay qabriga rawda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Dadkii iyo shacabkii iyo qoysaskay ka baxeenna samiriyen imeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Dhallinyaray ahaayeen, waxay dad waxbartay ahaayeen, arday bay ahaayeen, dad usoo foofay noloshooday ahaayeen, abriyaa bay ahaayeen, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala reerihii ay ka soo baxeenna bedel khayr qabana Allah ku arsaaqo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idhaahdo dadkeenna shacabka guud, maxaan qaban karnaa? Marka koowaad inaan dadka u ducayno, marka labaadna inaynu dadkaasi waa dad dhaawaca ku jiro tiro badan, qaar aan wadanka waxba looga qaban karin baa ku jira, qaar ka tegay agoomaha ku jira. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab naxariis badan, waa shacab gargaar badan. Meel aan joognaba inaynu dadka gacan aynu ka geysano. Dadka mas-uuliyiinta iyo dowladduna dabcan waxaan filay in guddi loo magacaabay, laakiin arintaa dal iyo dibadba in loo kaco oo loo istaago ayaan rabaa, insha Allahu tacaala. Marka labaad, ee dadka markay tan oo kala dhacdo, waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaadaa oo wax laga naxa ah inay dad ka siyaasiyiintiihi, iyada oo geeri la kor fadhiyo, iyaga oo dad dhintay la kor taagan yahay, iyaga oo qabrigii iyo qaraxii la dul joogo, haddana inaad marar badan arkayso iyadoo siyaasad looga faa'iidaysanoo ereyo la tuurtuurayo. Ee mashaacirta dadka yaan la kicinin. Ummadda ee laga geeriyooda iyo qof meydkiisii kor fadhiya yuuna noqonin meel hardan iyo siyaasad lagaga hadlay, yuusan noqonin. Ummadda Soomaaliyeed xilligaasoo kale waxay u baahan tahay wixii dadka damiir leh oo dhiig leh inay u midoobaan, in cadowga loo midoobo, in waxqabadka loo midoobo, in wadaniyadda iyo wadanka iyo qarannimada loo midoobo ayaa loo baahan yahay, ee inay kala geyso hadalla ay noqoto ma ah kala degsan. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tan ka dhiga midii dadka Soomaaliyeed kelimadooda midayn lahayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intii dhimato dhanna Allah u naxariisto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee dhibaato kalena Allah inama tuso. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.